Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Biyaha liindhanaanta laga tuujiyo waxa ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo dadku aanay badi ku baraarugsanayn. Faa'iidooyinka caafimaad ay leeyihiin kuwa waxaa ka mida inay biyaha liindhanaantu ay bogsiiyaan boogaha ama nabarrada caabuqma ee bakteriyada iyo fayrasku ay ku noqdeen in boogtaasi ay bogsan weydo. Dadka aan heli karaynin dawooyinka antiviruska ama antibiotica la yidhaahdo ee qallajiyayaasha ah ee lagula tacaalo bakteriyada iyo kuwa viruska lagula tacaalo, haddii nabar uu kugu samaysmo oo nabarkaasi uu ku samaysmo jidhka dushiisa meel la arki karo, biyaha liindhanaanta waa kuwo jeermis dilaa, waxaana loo yaqaanaa antimicrobials. Biyahaasi waa nadiifiya waana jeermis dile. Goobtaas ku tuujin maysid oo biyaha laftooda lagu tuujin maayo, laakiin biyaha ayaad waxaa soo qaadanaysaa liindhanaanta inaad cudbi nadiifa ama shay nadiifa inta dul saarto, dabeetna meeshii aad ku nadiifiso. Wuu soo ururayaa, caabuqiina waa uu ka yaraanayaa nabaraha dabadda ka furma. Dhinaca kale, biyaha liindhanaanta waxa ay leeyihiin oo ay yihiin kuwo sameeya inay ku cariyaan qofka inuu yeesho, inuu soo daayo candhuuf badan. Candhuuftana waxaa ku jira qoyaan si dabeeciya uula dagaalama caabuqyada ka samaysma afka. Markaa biyaha liindhanaantu waxa ay badiyaan candhuuftaada, qanjidhada candhuufta soo daaya ayay cariyaan si candhuuf badan loo soo daayo. Candhuuf badan oo lasoo daayaana waxa ay faa'iideysaa qofka afkiisu inuu qoyanaado, qofka afkiisu inuu urta iyo in markaa afkiisu inuu uri waayo oo markaa siifad ama ur dadku ay karahsanayaan in afkaaga ay kasoo bixi weydo. Markastoo candhuuftaadu ay badan tahay, afkaagu isaga ayaa ismaydhaya, isaga ayaa jeermiska iska dilaya, isaga ayaa isnadiifinaya, isaga ayaa wuxuu noqonayaa markastoo candhuuftaadu ay badan tahay ama afkaagu uu qoyan yahay, isaga ayaa isnadiifinaya. Markaa afkaaga kasoo bixi mayso ur qarmuun iyo wax la karahsado iyo wax dhibaato ahi. Biyaha liindhanaantu waxay badiyaan candhuufta, waxay cariyaan qanjidhada soo daaya candhuufta. Biyaha liindhanaantu sidoo kale waxa ay qofka ku sameeyaan in ay jeermiska kala dagaalamaan haddii uu ku luqluqdo. Wasalaamu calaykum.